Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Fatxiina Official. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh, weji kale oo ka duwan wejiyaasha hore oo idinla imaan jiray, maalin maalmaha ka duwan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay caafimaad qab baa idin rajeynayaa. Maalinta maalmihii way ka duwan tahay, waayo maalmihii hore waa laga soo tegay, tanna way taagan tahay. Maalin maalinta ka duwan markaan leeyahay macnaheedu waa sidaas. Aniga idin hor fadhiyana waa Fatxiina Official, gabadha ay Daynabo Dahabay dariskooda, Cali Kuusow gabadhay qaraabada yihiin. Dhammaantiin magacyada Soomaalida iyagaa iska fantastic, ma fahanteen? Waa idin salaamaya. Ay Cambro gabadha iyada u tahay, Aishuun Cabdi gabarteed. Waxaa magacyada waa iska badan yihiin. Kabacdi qof kasta, qolo kastoo meel degto, magac gees ay la baxeen. Marka waxyaala ceeba kuma dhex jiraan. Reer waqooyigana shuun waxay u yaqaanaan naagta naagaha ugu quruxda badan ay balaayada u arkaan ay u yaqaanaan. Intaasna anaa idinkaga faa'iideynaya haddaad tihiin ciyaal koonfur. Barnaamijka caawayto maxaa idin wadaa? Muxuu uga duwan yahay kuwii hore? Waxaa rabaa markasta ani maskaxdeeda kusoo noqnoqotay arrinta qoyska ama arrinta lamaanayaasha. Nolosha maxay ku qurux badan tahay in la keeno iyada dhan social media, mise noloshaada waxyaalo kamid ah inay adiga private ku ahaadaan oysan ogeyn dadka dhamaale aadan la wadaagin? Jacaylka baraha bulshada maxaa ka aaminsan tahay? Qoysaska ku dhisan baraha bulshada dhexdooda maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad ka leedahay dadka lamaanayaasha ah oo laga yaqaano youtuberada qaarkoodna sidii loo yaqaano inay lamaano yihiin, isla socdeen, uu imaaday qoys burbur, hadhowna imaanaya wareysiyaal iyo mataqaanaa see dhacday, maxaa ku dhacay, maxay ku kala tageen? Wiilka qaladka la saaro ama gabadha qaladka la saaro, labadoodaba iyagoona qaladka mid kale Ilaahay u garan karo, annagana aan nahay dad daawada ah oo halkaas kala socday farxadooda. Nolosha adiga kuu qarsoon oo adiga sirta kuu ah, wax adiga aad qabtid adiga kuu qarsoon, iyo midda banaanka la keeno oo qof kasteeto oo maanta xataa aana ku aqoonin shakhsiyadaada, qofka aad tahay, mataqaanaa kaa bartay un aaladaas inuu kaa fiirsado, haddana noloshaada dhan gacanta ku haya. Wuxuu kaa bartay TV ama telefoon, wuxuu ogyahay noloshaada dhan, wuxuu ogyahay even weelasha gurigaaga yaalla noocooda, wuxuu ogyahay maalinka aad uur yeelatid, wuxuu ogyahay maalinka aad dhashid, wuxuu ogyahay maalinka cunugaaga uu 40-ka ka baxo. Nolosha noocaas ah ay dadka Soomaalida u barteen maxaa lagu tilmaami karaa? Ma nolol qurux badan baa? Ma nolol wanaagsan baa? Ma horumar la gaaray oo cusub baa? Maxaad idinka ka dhihi lahaydeen? Maxaadse ka aaminsan tihiin reeraha burbure iyo kuwa hadda ku dhisan social mediaha? Maxay la kulmi karaan kuwa hadda dhisan? Maxayse kala kulmeen kuwa ka horeeyey oo burburay? Intaas ayaan caawayta wadaa. Su-aasha iyo jawaabta labadaba waxaan rabaa inaan u daayo dadka daawadayaasha ah ama dadka daawan doono YouTube-kaygan kana soo falcelin doono. Falcelin baan u baahanahay. Ma aha inaa habeen kasta aniga keligay saan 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 aa idin dhaho, aa idinkaga dhex baxo. Okay, caawayta marka waxay tahay idinka ayaan idin weydiiyey su-aashaas. Aniga markaa isweydiiyey waxyaalaha iskugu jawaabo way jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado inaad isku fikir aan nahay iyo inaan isku fikir ahayn. Haddii ay noloshaada private kuu tahay iyo haddii ay banaanka taalo, dee qof kastaba wuxuu fahmi karaa waxa banaanka yaalo iyo waxa qarsoon inay markasta qiimo leeyihiin wax qarsoon. Siduu Ilaahi subxaana watacaala uu dhahay bilmatal, hadda haddii gabar ay tahay gabar, in aynan banaanka cawradeeda aysan keenin, ay is asturto, isqariso, because Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigay wax adi markii la mataalo lagu mataalo diamond. Marka aniga noloshaas waxaan u arkaa inay ka qurux badan tahay midda qofka private u ah, secret u ah. Maanta hadday nin kala tagaan iyo hadday naag wiil ay gabar kala tagaan iyo hadday saddex ciyaal u dhashay iyo hadduu asaga saddex kale naag kale kasoo dhalay, cid og oo maanta ku falaaqeyn karto baraha bulshada aysan jirin oo ka hadli karta oo dhihi karta Tu kaloo intaa kusoo furay, nin kalaa intaas kusoo furay, naag kaloo la guursaday, way maseersantaa, waa lagaa garanaa. Habeenkii wax qaldan yihiin xataa waa lagaa garanaa. Markaste aad dadka bini-aadanka ah hor imaanaysid, farxadaada u muuji, because adiga dhibka ku haysto inaad dadka usoo gudbisid ma ahan aad dadka dhan qalbiga ah ka waxyeelaysid, haddayna ahayn wax xanuun ah oo imaado ood u baahan tahay duco, ama ayna ahayn arrin duruuf ah oo markaa timid. Laakiin arrimaha qoyska oo secretka adiga ku ah, aniga ka Fatxiina ahaan waxaa ila qurux badan in ay noloshaada private ku ahaato oo aad noloshaada adiga keligaa ay kugu koobnaato. Even haddii wax ka tegay haa, laakiin xataa wax yar oo la xalin kara ay tahay, aa adiga xalisatid, aadan dhibaato ama qalbijab aada u keenin familykaaga, aadan mataqaanaa war badan gelinin. Hadalkay idinkugu dheereynin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, please, haddaad YouTube channelka idinku cusub tahay, subscribe, like, comment, share, insha Allah. Soo booqo Fatxiina Official, igu dhiirigeli waxa aad jeceshahay inaan kasoo hadlo, iguna soo biiri fikradda. Dadka bini-aadanka ah waa loo baahan yahay, waana lagama maarmaan. Maskax kaa maqan walaalkaagii maan walaalkaagii ku jirta ay dhahdaa Soomaalida. Marka waxaa jirta waxyaalo badan oo adiga aa isleedahay waxyaalahan waa sidan, laakiin qofka kale uu arkay si kaleet inay tahay. Taasna waan filayaa inaad commentiga igu soo qori doontiin. Fiidiyoyaasheedana bifadlak, please, tafadhali sana, intaba saddex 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 luuqad le aqaana waanigo. Please, bifadlak, fadlan, tafadhali, intaba waxaa waaye codsigeyga kow iyo laba iyo saddex. Subscribe-ka haddaad qof YouTube leh aad tahay oo YouTuber aad tahayna, aad aniga idhaantid, insha Allah waan gaari doonaa meesha aad imaaday. Never give up. Waa mataqaanaa inaa marba niyo jawaab laga yaabo inaad communitygaaga igu share garaysid, please. Taasna waa iga codsi. Maanta waxaa kaleeto oo aan wadaa aloe vera. Okay, aloe vera gel aan wadaa. Aloe vera gelkaas warmaa jeeb galaay dhahaan reexa marka warmaa hee aa jeeb galaay dhahaan. Waxba wejigayga ma marsano, only just lipstick taas bas aan marsaday ama xamuuradaas. Aloe vera gelna waa maxaa marsanaysaa marka aad jikada ku jirtid, marka aad wejiga kuleyl ka dareemaysid iyo marka aad wejiga gudguduud intaba aad ka dareemaysid. Wayna ku saacideyn doontaa, wayna kula shaqeyn doontaa. Fadlan wejigaaga ha ka qaadin dheeha adoo caddeyn raadinaya, hana marsan waxyaala aadan qualitygooda aqoonin ama aadan ogeyn. Saaxiibta kareen aad ka qaadatayna wejigaaga ha ku tijaabinin. Wejigana waa waxaad lagu kormaro, lagu dulmaro adduunka. Insha Allah waxaan leeyahay gabdhaha finan kalena aada ugu fiican yahay, qof aan finan lahayn sida camalna wuu isticmaali karaa. Qurxinta oo qayb ka mid ah farxadaada iyo tan dadka ku arkaya. Dhoola cadeyntana waxay tusaale u tahay saa u faraxsan tahay niyadaada ama gudaha inaad waxba dhib ah ka dareemeynin. Waxaa la dhahaa haddii ay dhacdo inaad xanaaqsan tahay, xataa kuwaan caddeey, kuwa hoosena isku hay. Dadka ha u gudbin waxyaalaha sirtaada ah, qofna ha kala sheekeysanin ilaa aada la tahay waalidkaaga saaxiib, ama haddaad tahay hooyo oo ilmo weyn haysata, ilmahaagaad ka dhiganaysa saaxiibkaaga koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadalkayga ugu dambeeya waxaa waaye inaad videogaan ii sheegaraysaan, commentiga waxa dhan dhacdhacdhacdhac ku siisin. Waa walaashin Fatxiina oo idin leh kulantay wanaagsan, barnaamijyo kaloo xiise leh, heelbarada wax wejiga oo u fiican, waxyaalo oo mataqaanaaye kaleeto, adi everything wax oo aniga aan ka hakranayo ma jirto. Waxaan aniga isticmaalo waa idiin soo sheegi doonaa, iyadoo jirto ayna jirin cid iga codsatay, laakiin dadka badanaa waxaa jirta caadi face ahaan ii weydiiyo: "Wejigaaga maxaa marsaa? Aaduu smooth u yahay, waxba ma qabtid, kan ma qabtid." Waxaasna waxaa ii keenaya waxaan ahay dry skin, wax kastana ma marsadi, waxyaalaha aniga i dhibaayo ma marsadi. Afadaal inaa iska madoobaada ay fiican. Videogu iga dheeraaday, bye bye.